Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa darajada sarreeyo guuto u xiray Zakiye Xuseen Axmed oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajadaasi ka gaarto ciidanka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana haweenka Soomaaliyeed oo ka bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, isagoona sheegay in waqti dheer ay dadaal ugu jireen horumarinta qarannimada dalka, muhiimadna ay u tahay in loo qiro in ay guusha qarannimada qayb ka yihiin dumarka Soomaaliyeed.
Laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawo Taako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno, waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyayaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mida xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Agosto 16-keedii 2018 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu darajada sareeyo guuto u dallacsiiyey Zakiye Xuseen Axmed, una magacaabay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, iyada oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajadaasi ka gaarta ciidamada ammaanka dalka. Waxa ayna sidaasi ku noqonaysaa mar kale gabadha ugu sarreysa ee xilkan noocan oo kala qabata dalka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.